Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xukuno isugu jira dil iyo xabsi ku rida afar nin oo eedeysanayaal ah, kuwaasoo maxkamadda ay ku eedeysay inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen qaraxyada Muqdisho. Afartan nin ee Al-Shabaab lagu eedeeyey ee maxkamadda ay xukunada ku rida ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiqaadir Abuukar Shaacir, Maxamed Cumar Akiile, Daa-uud Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, isagoo sheegay in lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedeysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedeysanayaasha degmada Xamarweyne. Markay aragtay maxkamaddu dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada, muuqaaladaas oo uu ka dhex muuqanayo eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka degayo gaarigii ku qarxay 5-tii bishii afaraad 2017 maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga agagaarka wasaaradda amniga. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha, liiska dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay saddexda qarax ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. 3, warqadaha lagu caddeynayo lahaanshaha baabuurtii ku qaraxday 5-tii bishii afaraad 2017 iyo 3-dii bishii toddobaad 2017 waddada Maka Almukarama. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedeysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah.
Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa sheegtay in cid walba oo aan ku qanacsaneyn xukunkana ay u furan tahay inay qaataan racfaan.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Inta badan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa xukuno kala duwan ay ku ridaan eedeysanayaal markaasi lagu eedeeyo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.